الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه وحن الجذع إليه، فصلى الله وسلم وبارك أنعم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أبدا إلى يوم الدين. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahadoo idil Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahigii naga dhigay muslimiin, naga dhigay oo ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nagu daray, Ilaahigii subxaanahu wa tacaala na soo toosiyey annagoo caafimaad qabno. In badan baan saaka soo kicin, ama xagga aakhiro ayay u hoydeen, ama xagga caafimaad darray u soo kici waayeen, ama musiibaa ku timid oo hurdaa la tagtay oo shayddaankiibaa ka haalib noqday. Laakiin idinka Ilaaha idinsoo waafajiyey, Ilaahay baa idinsoo kiciyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin keenay masaajidkan barakaysan, Masjid Taqwa. Masaajidkan magac weyn buu xambaarsan yahay, magacaas oo ah masaajidkii cabsida wey, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa goob Ilaahay looga cabsado, Ilaahayna lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, diintana lagu barto, cibaadadeennina aan ku gudanno. Waa bangi aakhireed weeye, bangi aakhireed weeye, leannu qofka wuxuu dirsado, uu aakhiro u dirsado, wuu helayaa. Meelaha laga dira cibaadooyinka, meelaha laga dira akoonkaaga aakhiro looga diro waa masaajidda weeye, iyo khayrka uu qofka la yimaado, sadaqadii, khayrkii, salaadii, cibaadadii iyo soonkii. Qof walba akoon buu ku leeyahay aakhira. Annagu akoonnadan yaryar iyo embeesadan iyaan aaminsannahay, laakiin waxaad ogaataa in akoon aad ku leedahay aakhiro, in wax walba aad samaysa adduunkan la qorayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wax walba waa lagu qorayaa. Akoonkaas khayr baa ku dhacayo ama shar baa ku dhacayso ama waxba kuma dhacayaano. Cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo goobihii khayrka laga aruursanayay ayaa qofka mu'minka mataqaanaa laga weynaya. Marka waa nicmo weyn weye, nicmo weyn weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, nicmo weyn weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu sugay masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magaca uu masjidkan xaqiiqatan xambaarsan yahay oo ah cabsida weye. Dadku maanta zamankan, walaalayaal, aan joogno, in yar baa Ilaahay ka cabsanayso, in yar baa waxay cunayaan xalaal, xalaal quutayaal ah. Laakiin inta ugu badan, ilaa man raxima rabbi, waxaa weeye iska cunaya qofka, ma oga meeshan waxay ka yimaadeen, ma garanayo waxay meeshaan mataqaanaa ay kasbadeen. Dadkii hore ridwaanullaahi calayhim quudka ay cunayaan xalaashay ilaashan jireen, wax xalaala inay calooshooda ku dhacdo si uu cibaadadooda Ilaahay u aqbalo. Nabiga sala allahu calayh wasalam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, waxaan rabaa inaan akuun mujaaba dacwa, in dacwadayda la ajiibo. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atib matcamak, cuntadaada xalaal quuto noqo, Ilaahay waa kuu ajiibayaa dacwadaada, Ilaahay waa kuu ajiibayaa ducadaada, Ilaahay waa kaa aqbalayaa khayrkaaga iyo salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaaga. Waa goorme? Waa markii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato. Qofka markuu Ilaahay ka cabsado, walaalayaal, waxaa weeye wuxuu dareemayaa camera inay la socoto, uu meel CCTV baasha la dhahaa la socoto, meeshuu tagaba Ilaahu ka cabsanaya. Walidalik suubanaheena sala allahu alay wasalam xadiid cajiib ah ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: ittaqi illaaha xaythuma kunt, meel walbood joogtid Ilaahay ka cabso, Ilaahay waa ku arkaa. Cabsida keliya kuma koobna masaajidda iyo marka khudbada la soo jeedinaya iyo kuma koobnee, waxay ku kooban tahay meel walbay ku kooban tahay, yacni gurigaaga, beydkaaga, caruurtaada.
Markaad la joogtid xaaskaaga, Ilaahay inaad ka cabsatid jala dikruhu. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay baa faraj u furay. Aniga idinkaba faraj Allah noo furo. Hamiga iyo kurbada iyo stareeska iyo waxyaalahan fara badan ee hadda ummaddu ay dareemayso oo uu qofku iska walwalsan yahay, waxaa keena, walaalayaal, cabsida Ilaahay oo qalbiga ku yar. Cabsida Ilaahayna waa dardaarankii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula dardaarmay ummadihii hore iyo ummadihii dambeba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Haddaad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad agtiisa u dhowaatid, cabsi Ilaahay la imow. Bal haddaad rabtid inuu Ilaahay cilmiga ku baro, Qur'aanka kuu furo, uu fahmada kuu furo, uu culuumta kalena kuu furo, Ilaahay ka cabso. Aayat dayn, Ilahay wuxuu leeyahay suurat Albaqara, wattaquu Allaha buu kusoo gabagabeeyey, macnaha aayaddii dheerayd, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa idin barayaa, culuumtuu idin furayaa, fahmaduu idin furayaa, waa idin jeclaanayaa. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taqwada Ilaahay qofka wuxuu ku helayaa faraj fi hadihi alxayaati addunya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay wax kale ziyaadsada ma odhan. Xujayda xataa markay soo xajiyeen, Ilaahay wuxuu yidhi: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah. Wax walboo Ilaahay samaysaan, Carafa ay istaagneedeen, waxaasoo dhan Ilaahay waa la socdaa. Ilahay cibaadadaada uma sheegaysid, waxaad samaynaysana uma sheegaysa. Wamaa tafcaluu min khayr, wax walboo khayr oo samaysana, yaclamuhu Allah, Ilahay waa ogyahay jala dikruhu. Laakiin Ilaahay marka uu saa yidhi, wax walbood samaysaan waa ogtihiin, kullu khayr aad samaysaan waan ogahay buu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin cabsida Ilaahay wuxuu yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay qaata, wax loo sahay qaato waxaa ugu fiican cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka markuu qofka Ilaahay ka cabsado, Ilaahay baa mataqaanaa subxaanahu wa tacaala jeclaanayo. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu. Jannada ayaa loo diyaariyey, jannada ayaa loo diyaariyey, muttaqiintaa loo diyaariyey, kuwa Ilaahay ka cabsadaa loo diyaariyey. Uciddat lilmuttaqiin, uciddat waa loo diyaariyey, waa loo hagaajiyey, waa loo wanaajiyey, waa loo carfiyey. Yaa carfiyey? Allah jala dikruhu. Yudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi kadalik: ina lilmuttaqiina mafaaza, ina almuttaqiina fii dilaalin wacuyuun, ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay kuwa Ilaahay ka cabsadana waa jecel yahay. Cabsida Ilaahay waa, walaalayaal, qalbigeenna inay ku weynaato. Cabsida Ilaahay markay qalbigaaga ku weynaato, macnaatu waxay ka dhigan tahay adigana qalbigaaga waxaa weeye Ilaaha ku weyn, liannu qofka laga cabsanaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wax walboo laga cabsada, saan soo sheegnayna, waxaa weeye waa laga cararaa. Libaaxa iyo maska iyo waa laga cararaa, leannu waa laga cabsadaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana laga cabsadaa, lagama cararee waa loo cararaa, lagama cararee waa loo cararaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u orda Ilaahay xaggiisa. Khayrka waa loo ordaa, waa loo degdegaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Khayrka waa loo degdegaa. Walidalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u carara. Fir waxaa la dhahaa mataqaanaa qofka inuu u ordo, uu u cararo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar inii lakum minhu nadiiru mubiin. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanayno oo aan jecelnahay waxaa weeye Ilaahaygana abuuray, Ilaahaygana irsaaqay, ay gacantiisana wax walba ku jiraan. Wax walba, walaalayaal, Ilaaha hayo subxaana wa tacaala. Caafimaadka Ilaaha hayo, risqiga Ilaaha hayo, awoodda iyo kartida iyo khayrka oo dhan xagga Alluu ka yimaadaa. Annagu bini aadam daciifaa nahay. Maanta hadduu hargab yar kugu dhaco, gurigaagaa iska joogaysaa. Madaxa hadduu ku xanuuno, waxba ma qaban kartid. Marka caafimaadka Ilaaha keeno, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga awood weyn. Makhluuq baa nahay daciif ah oo wuxuu qaban kara aana jirin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka markuu yaqiinsado inuu Ilaahay subxana wa tacala raasiq yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan abuuray asaga yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan ka maamulo inuu asaga yahay, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana na karaamaynaya, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala annagana na jeclaanaya. Waa markuu Ilahay qalbigeenna ku weynaado. Haddaa Ilaahay qalbigaaga ku weynaado, macsiyadaa kula xumaanayso, waad nacaysaa. Markay gabar qurux badan kaa soo horbaxdo, indhaha daboolaysaa. Maxaa waxaasoo dhan keena, walaalahay? Waa cabsida Ilaahay, waa qalbiga wey. Lanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga fiirinaya annaga waxaa weeye qalbiguu naga fiirinaya, nagama fiirinayo jirkeenna iyo ma qurux badan nahay iyo ree hebel ma nahay iyo ma badan nahay iyo ma waxaa nahay qolyo la Liido mise kuwa aan la liidin iyo kuwa lagu faanaan nahay. Waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Qiimo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka leh qofka mu'minka oo Ilaahay ka cabsado. Sayidina Cumar bn Khataab radia allahu canhu wa ardaah maalin baa seeftiisa isagoo haysto ayaa nin ku yidhi: "Ittaqi illaaha yaa Cumar, Cumarow, Ilaahay ka cabso." Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay ka cabso kelmad yar ma aha. Ilaahay ka cabso iyo Ilaahay kugu dhaarshay iyo Ilaahay dartii iyo waa kelimaad waaweyn waay. Qofkii dareemaya dareemaya. Cumar ibnu Khataab oo xoog badnaa oo shayaadiintu xataa markuu waddada soo qaado uu u socdo masaajidka ama uu ka soo socdo masaajidka ama uu suuqa u socdo, shaydaanka hadduu arko Cumar ibn Khataab wuu ka leexan jiray. Nabigaana u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cumarow, wuxuu yidhi, shaydaanka markuu ku arko uu kaa leexdaa. Waxaa weeye iimaanka qalbigiisa ku jiro. Kulamaa uu iimaanka iyo cabsida Ilaahay qalbigaaga ku jirto, shayaadiintana way ka cararaysaa xaqiiqatan, lanna Ilaaha kula weyn. Laakiin annaga maanta shaydaan baa ku dhacay iyo waa la sixray iyo kana helay iyo kana. Qofkii daciif wuxuu isleeyahay, shaydaanku wuxuu u malayaaba wax weyn oo koonkan maamulo. Ina kayda shaytaani kaana daciifa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacala. Waa daciif shaytaan wuxuu yahay male. Acuudu billahi shaytaan rajim markaa tiraahda waa cararayaa, ilbaabkuu ka baxayaa, isagoo weliba riix sii daynayo oo cabsanayo. Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri innaas min aljinnati wannaas. Waa makhluuq daciif ah, Ilaaha ka weyn, Ilaaha ka weyn jala dikruhu. Marka qalbigeenna Ilaahay hadduu ku weynaado sida uu adduunka ugu weyn yahay, Ilaahay ghafuurka ah, raxiimka ah, hadduu ku weynaado qalbigeenna, Ilahay wax walba waa noo hagaajinaya nolosha. Lacag buuna siinayaa, wuxuuna siiyo noo barakaynayaa, barakuu nolosheenna gelinayaa, Ilahay waana jeclaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala farxad buu qalbigeenna gelinaya, farxadda la la'yahay. Qalbigaygi qalbigiina farxad Allah geliyo. Meesha laga farxo oo laga murugoodo waa qalbiga, walaale. Ilaahay aad buu u weyn yahay subxaana wa tacaala. Walidalik nin saalixiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhaahday, Fircawn wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa", sooma? Faqaala: "Ana rabbukum alaclaa." Fircawn baa wuxuu yidhi, faqaala: "Ana rabbukum alaclaa." Ilaahnimuu sheegtay, anigaa ilaahayna ah, anaa weyn buu yidhi, anaa sarreeyuu yidhi Fircoon. Ilaahay waa tuu hooseeyey oo uu halaagay. Ilaahay waa tuu mataqaanaa webiga ku badda ku mataqaanaa dilay. Fircoon wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Ilaahayow, marka Ilaahay buu baryayay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow." Fircoonna wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Addoonkaaga ku yidhina: "Subxaana rabbiya alaclaa." Fircoonkii "Ana rabbukum alaclaa" yidhi ayaad Muuse u dirtay, Nebi Muuse u dirtay, ood ku tiri: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu." Fircoon buu u naxariisanaya Ilaahay. Uu yidhi: "Waxaa ku tidhaahdaan hadal yaroo dabacsan adiga iyo Haaruun markaad u tagtaan Fircoon. Faquulaa, waxaa ku tidhaahdaan qawlan lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar." Waa intaasuu Ilaahay usoo noqdaay, ilan ilaahnimuu sheegtay. Ha, Ilaahay baa amraya Nebi Muuse calayhi salaam oo ku leh: Fircoon haddaa u tagto, hadal wanaagsan oo dabacsan ku dhowaa. Intaasuu Ilaahay usoo laabtaay. Allahu akbar. Waa ghafuur raxiim, wuu awoodaa inuu halaago markaaba, laakiin dacwadii baa Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay gaarsii. Waa intaasuu qalbigiisa dabco. Marka Fircoonkii yidhaha "Ana rabbukum alaclaa", Ilaahay marka suu ugu naxariisanaya qofka mu'minka ah oo Ilaahay la dhahayo "Subxaana rabbiya alaclaa". Marka ka "Subxaana rabbiya alaclaa" yidhahda, Ilaahay ma dayacayo. Ida kaan Ilaahay u naxariista Fircoon uu leeyahay mataqaanaa hadal wanaagsan oo dabacsan ku dhaha adiga iyo Haaruun Nebi Muusow. Haa, marka Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa aad bay u weyn tahay, jala dikruhu. Ilaahaasaa mudan in laga cabsado, Ilaahaygaasaa mudan in laga xishoodo, Ilaahaasaa mudan in la weyneeyo oo asaga la xushmeeyo oo asaga loo khushuuco oo loo tukado oo salaada mataqaan loo tukado si fiican.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaado. Walaalayaal, cabsida Ilaahay waa baab cadiim ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqi illaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel walbood joogtid Ilaahay ka cabso, Ilaahay waa ku arkaa. Qolka mugdi hadduu yahay, cidna ayna kugula jirin, telefoonkaaga aad gacanta ku hayso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay waa ku arkaa. Dadka mu'miniintana akhlaaq wanaagsan kula tacaamul, Ilaahayna jeclow. Hadduu dembi kaa dhacana, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha. Markuu dembi kaa dhaco, sayi'adadas kaa dhacday ama dembiga kaa dhacay, xasano la imow oo ajir la imow, sadaqo la imow, salaad la imow, Alla ka cabsi la imow, Ilaahay waa kaa tirtiraya. Man aamana wacamila saalixan, muxuu yidhi Ilahi subxana, faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay sayi'aadkaagii xasanaat buu kugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala, lannu waa gafuur raxiim wey. Marka walaalayaal, Ilaahay naga dhiga kuwa Ilaahay ka cabsado, Ilaahay naga dhiga kuwa Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay weyneeyo oo Ilaahay qalbigooda uu ku weynaado. Wallaahi, Ilaahay qalbigeenna markuu ku weynaado ayaa Ilaahayna jeclaanaya, Ilaahayna cizaynaya, adduun iyo aakhirana sharaf iyo karaamana siinaya. Intuu Ilaahay qalbigeenna ku weyn yahayna waxba ma weynayno. Intuu Ilaahay qalbigeenna ka maqan yahayna gaajo iyo rafaad iyo haraad baan ku jiraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah wanaajiyo, kuwa Ilaahay ka cabsada Allah naga dhigo. Allahuma اغfir lana dunuubana وإسرافنا في أمرنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا ولا تجعلنا يا رب من القانطين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. إلهي سبحانه وتعالى ولا كل الله نودن باللاف. إلهي كو إلهي كعب سر الله نقدقه عبسنا إلهي قلبي إن الله كو إنيو. إلهي مرادان لنا مرادنا الله نوفض. إلهي قلوبتنا الله وناجيو. إلهي كو جعل هذا وسو دوي الله نقدره. إلهي كو جعل هذا وسو دوي الله نقدره. إلهي سبحانه وتعالى كو إخلاص لي ما دو إلهي جعل هذا الله نقدره. إلهي سبحانه وتعالى وعز وجل كربدا إيا همك إيا مرقدا إلهي قلبك إنها كترترو فرحة الله نوغو بدلو. كل جن الله نغا فرحيو، كل جن الله نغا فرحيو. مسلمين تلباتيسن ميل والبه إلهي سبحانه وتعالى دبك الله كدل قادو. Waddankan Kenyana amnigeeda iyo mataqaanaa khayraad badan baan ku haysanaaye, Ilaahay ha xifdiya ya rab alcaalamiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala amni iyo salaama iyo khayr Ilahay waddankan Ilahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, iyo dhammaan dhulalka muslimiinta oo idil iyo Soomaaliya iyo meel walba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga ya rab alcaalamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Dardaaranku waa cabsida Ilaahay. Maa sha Allah, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.